Tan labaad, risaalada labaadoon dirayna waxaa weeye Nebi Maxamed oo la aflagaadeeyey, oo haweenay Soomaaliya aflagaadaysay, oo la yidhi Ameerikay degan tahay, way iswaashaa baa la yidhi, laakiin ma waalla. Ma yeelayno nebiga cirdigiisa calayhi salaatu wasalaam in loo gafo oo aannu ka aamusno.
Anti waxaan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegaraysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegta ku qabtaa siina shargareeya. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in maal adduunyo aysan filaynin Ilaahay uu siiyo, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba uu dhaafo, jannatulfirdows laclaana Ilaahay uu ku casuumo. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin ilaa xaasad, alxaasid laa yafrax. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa xaasidiinta in guryahooda hoog iyo khasaaro uu ka tuso. Dhammaanteen waxaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay aan kaga baryaynaa in nasrigiisa iyo gargaarkiisa uu siiyo. Qof walboo Soomaaliya oo xanuunsanna inuu Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado, caafimaadna ugu bedelo. Waxaan eegi doonnaa yaa ka dambeeya mashruuca lagu aflagaadeynayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, taas oo dad Soomaaliya ay wadaan ayna horboodayso haweeneyda lagu magacaabo Malyuun Cali, kuna dhaqan dalka Maraykanka. Arrintaasi ayaan faaqidi doonnaa, iyo weliba qof walboo Muslim ah waxaa waajib ka saaran inaan dhammaanteen wada isticmaalno hashtagga ah qof walboo jecel Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna adeecsan, in Malyuun Cali YouTube-keeda lagala naqdo saaxiibtinimada. Waxaana arrintaasi jab weyn ee u tahay haweeneyda habarta ah ee aflagaadaysay nabigeena suuban salallahu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba dhammaanteen waxaa waajib nagu ah inaan hashtaggaasi isticmaalno, aana gaarsiino ummadda Soomaaliyeed in Malyuun Cali jab weyn ee ku tahay haddii aad ka naqatid saaxiibtinimadeeda YouTube-ka, taas oo lacaga ee ka hesho. Waxaa sidoo kale Malyuun Cali la sheegay in qandaraasyo ay siiyaan hay-ado kale oo ajnebi ah, kuwaasi oo doonaya in la aflagaadeeyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Soomaalidana loo tuso in nebiga la aflagaadeyn karo, qofkana uu ku soo dhaqan karo diinta, taas oo aan ahayn mid sax ah. Wadaadada Soomaaliyeed ayaa si weyn kaga dhiidhiyey aflagaadada cad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee u geysatay habarta lagu magacaabo Malyuun Cali, islamarkaana ku sugan dalka Maraykanka. Sheekh Maxamed Shibili oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa shalay sheegay in Malyuun Cali aysan waalneen, kuwa qiilka u samaynayana ay yihiin kuwa ayada la mid ah. Wuxuu sheegay in qof waalan uusan gaari wadanaynin, islamarkaana nalalka gawaarida kala haga uusan u hoggaansamaynin awaamiirtiisa. Waxaana sidoo kale uu sheegay Sheekh Shibili in qof waalan inuusan ku xisaabtamaynin lacago akoonka ugu soo dhacaya. Wuxuuna sidoo kale Sheekh Shibili mithaal ahaan uu usoo qaatay in qof waalan uusan u hoggaansamaynin awaamiirta Maraykanka, islamarkaana uusan caynaynin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu sheegay Sheekh Shibili in si cad ee ugu bareertay Malyuun Cali inay aflagaadeyso Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ugu baaqay Soomaalida in ay ka dhiidhiyaan arrintaasi, islamarkaana lagu cambaareeyo falka foosha xun ay geysatay Malyuun Cali. Waxaa jira shakhsiyaad baraha bulshada si weyn u isticmaala, kuwaasi oo isku guruub ay yihiin Malyuun Cali, bulshada qaarkeedna magac ku dhex leh, waxaana ay ka midaysan yihiin Malyuun Cali ama meel ay ka soo wada qaataan mashruucan lagu xumeynayo diinta Islaamka, kuwaasi oo markii Malyuun gaf iyo qalad weyn ee u geysata diinta Islaamka, sida gafkii ay ku aflagaadaysay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, u samaynaya qiil ah in Malyuun ay waalan tahay, islamarkaana maskaxda ee laadahay. Malyuun ayaa markay soo galaysa baraha bulshada waxay ku soo gashay in wiilkeeda uu dilay, islamarkaana uu dhibaateeyey. Waxaana ku xigay in macalinkeeda iyo weliba abtigeeda hooyadeeda dhashay ay farxumeeyeen. Waxaana dhammaanteed markaasi ay tusaysay bulshada ama ay dhibaateynaysay oo ay u tusaysay dadka wax xun inay yihiin macallimiinta dugsiyada Qur'aanka, abtiyaasha hooyooyinka la dhashay iyo weliba dadka ugu dhow oo ay sheegaysay inay farxumeeyeen. Waxay aakhirkii Malyuun ay kusoo biyoshubatay in diinta Islaamka ay aflagaadayso, ayadoona sheegaysa in diinta Islaamka ay tahay diin xun, haweenkana aan u fiicneen, ayna ka baxday. Dabadeedna Malyuun waxay ku soo naqatay diinta, ayadoo dhehaysa diinta ayaan ku soo naqday. Laakiin aakhirkii maanta waxay maraysaa inay aflagaadayso Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaadna arkaysaan maalmo kadib in bulshada ay hilmaamto, islamarkaana Malyuun ay tiraahdo waxaan ahay qof Muslim ah, sidoo kalena ay ashahaadato Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna ay ku saliso. Waana mashruuca weyn ee Malyuun Cali ay soo qaadatay si dadka loo tuso in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la aflagaadeyn karo, lagana soo naqan karo.
Qofkii rabo diinta inuu ka bixi karo uu soo geli karo, ka bixi karo uu soo geli karo, ka bixi karo uu soo geli karo. Waana mashruuca la rabo Soomaalida in la baro. Waxaase muhiima in qof walba arrintaasi uu ka foojignaado, islamarkaana Malyuun Cali aan la daawanin muuqaaladeeda, lagana YouTube-keedana laga furto, islamarkaana aan wax calaaqaada lala sameynin habartan u soo jeesatay aflagaadeynta diinta wanaagsan ee Islaamka ah, islamarkaana kusii darsatay aflagaadeynta nabigeenna Moxamed ibni Cabdillaah ibnu Cabdilmudalib sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteen aan ku sallina Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaase hubaal ah in dadka Soomaaliyeed ee muslimiintaha ay ka adkaan doonaan qolooyinka mashruuca ku soo qaatay aflagaadeynta Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Dhammaantiinba Ilaahay aa idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha alle idin ha sahlo. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay oo dhammaanteenba umuuraha leenahay Ilaah inoo sahlo, oo dhammaanteenba Ilaah awlaadda inoo xifdi, inta awlaad doonkaana Ilaah awlaad baari ha siiya Allah. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada, naxariistaada adduunya iyo midda aakhiro. Ilaahayow dembiyadan iyo dembiyada waalidkeenba Eebow dhaaf. Ilaahayow dhammaanteenba Jannatulfirdows alaclaa Ilaahu nagu kulmi. Ilaahayow inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad. Ilaahow waxaan kaa magangalanaa cuduraadka adduunka wareeriyo coronavirus qayb uu ka yahay. Ilaahayow adaan kaa magangalanaa yaa Rab. Ilaahayow Rabbi Raxmaan oo waddada saxda ee xaqa Ilaahow nagu dil dhammaanteenba. Ilaahayow dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada yaa Rab. Ilaahayow faraj khayr qaba Ilaahow inoo fur. Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa waan ku weydiisanaynaa, Ilaahayow Rabbi Raxmaan oo dhammaanteenba, Ilaahow Rabbi Raxmaan oo Ilaahow dhammaanteenba noo gargaar oo faraj khayr qaba Ilaahow inoo fur. Ilaahow umuuraha leenahay daa og. Ilaahow dhammaanteenba umuuraha leenahay Ilaahow inoo sahal. Allaahumma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahayow Soomaaliya ka dhig meel aamin ah. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed culayska, dhibaatada iyo kurbada Ilaahow ka dulqaad. Ilaahay oo qof walba muslima oo xanuunsan Ilaahow xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahow dadka Soomaaliyeed culays ayaa haysta. Ilaahay oo culaysaadka Soomaalida haysata waa ogtahay, Ilaahow ka dulqaad culayska. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed Ilaahow ka dhig kuwa israba oo isjecel. Ilaahay oo hogaamiyaal daacadahna Ilaahow Soomaaliya sii. Ilaahay oo hogaamiyaal daacada Ilaahow Soomaaliya sii. Ilaahay oo tuugada waa ogtahay yaa Rab, yaa Rab, tuugada si walba qabiil loogu difaaco Ilaahay oo adig kaama qarsoona yaa Rab. Ilaahow tuugada ka qabo Soomaaliya ya Allah. Ilaahow Soomaaliya ka qabo. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanna Ilaahu u gargaar. Ilaahu naxariistaada adduunyo iyo midda aakhira labadabana sii yaa Rabbi. Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahayo magacyada wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa naxariistaada, kaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu inaad naxiftisid dhammaanteenba. Ilaahu magacyada wanaagsan ayaan Ilaahay oo arrintaasi aan kaaga baryaynaa yaa Allah. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabiru alqaaliqu البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إله waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada. Ilaahayow adaan ku baryaynaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ya Allah. Ilaahayow dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahow noo fur, oo Ilaahow dhammaanteenba inoo kaalmeey, oo Ilaahow dhammaanteenba inoo gargaar. Ilaahow dhammaanteenba noo naxariiso. Ilaahayow kaalmadaada u baahanaa ya Allah. Ilaahow dhammaanteenba inoo kaalmeey. Wasala allaahumma calaa nabiyina Muxammadin wasallim tasliima. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu dhammaanteenba noo naxariiso, faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Wasala allaahuma calaa nabiyina Muxammadin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yusifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.